Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliya wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimaha guud iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada oo ay ka mid yihiin afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaasha waxbarashada gobolka Maroodijeex ee Bariya Galbeed, ayaa kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Hargeysa. Kormeerkan oo daaranaa barnaamij ay wado Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska oo loogu magac daray Booqo Iskuulkaaga, kaasi oo ujeedadiisu tahay in dugsiyada kala duwan ee dalka ku yaalla ardaydii hore wax uga baran jirtay iyo kuwa wakhtigan ubadkooda wax ka bartaan dib loogu xasuusiyo goobihii waxbarasho ee aqoonta ka soo qaateen, si loo daboolo baahiyaha dugsiyada, islamarkaasina kor loogu qaado adeega waxbarasho ee dugsiyadaasi. Wasiirka ayaa si gaara waxa u booqday dugsiga hoose dhexe ee 31-ka Mey iyo dugsiga Sheekh Madar oo ka mid ahaa dugsiyadii waxbarashada hoose dhexe uu ku soo qaatay wakhtigii ardaynimada, isagoo madashaasina ardayda uga jeediyey dardaaran ku taxalluqa qiimaha aqoontu ay leedahay. Waxaa kaloo wasiirku ardayda madashaasi ku weydiiyey baahida ay qabaan iyo hanaanka habsamo socod ee waxbarashadooda. Wasiirka oo ka hadlayay kormeerkaasi intuu ku guda jiray ardayda dugsiyada ayaa ka warramay barnaamijka ay wasaaraddu wado ee Booqo Iskuulkaaga.
Laba ujeedaan iskuulka un horta dee wasiirka waxbarashada iskuullada waddanka oo dhan waa inuu tago, isagaa ka mas-uula. Midi waa taa intii dee uu tegi karo waddanka afartiisa gees iyo gudahaba. Ta labaadna waxa weeye wasaaradda, wasiirkii hore waxbarashada, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada Xaaji Axmed, agaasimaha guud iyo madaxda kale ee wasaaradda halka taagan waxay sameeyeen barnaamij la yidhaahdo Booqa Iskuulkaaga, oo ay ku dhiirigeliyeen dadka waaweyni ee inay wax bartaan fursad u helay dugsiyadii ay wax ka barteen inaanay sidaa kaga tegin, intay ku soo noqdaan waxay la qaban karaan ay la qabtaan. Waddankeena waxaa ku yaala ilaa 1500 meelahaas oo goobo waxbarasho. Marka waa barnaamij ka socda oo la doonayo 1500 iyo jaamacadahaba qof waliba meeshuu ka baxay inuu dib ugu noqdo wax.
Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda waxbarashadu waxau kormeer gaara ku tegay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa oo ku dhaqan yihiin arday aada u tiro badan, islamarkaasina gacanta ku hayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku. Agaasimaha xarunta agoomaha magaalada Hargeysa, Marwa Caashe Maxamed Qaalib, ayaa iyana u mahadnaqday wafdiga wasaaradda ka yimid.
Waxaana leeyahay hadda koowaad Ilaahay baa iskale u sugnaatay. Waan aad iyo aad ugu faraxsanahay, sacaadata wasiir, adig iyo tiimkaagu booqashada aad maanta ku timaadeen, idinkoo u kuurgelaya baahiyaha gaarka ah ee ay xaruntan agoontu haysato. Aan hubana wixii aad ka qaban karaysid, insha Allah Ilaahay ha kula qabtay, inaad ku tala jirtaan inaad tadawar weyn ku samaysaan. Tirada guud ee xaruntu waxay haddan maraysaa, marka xaqiiqada leega markaanu ka saarno weliba caruurtii hore ee shaqada qaranka naga gashay, waa 419 caruur ah.
Madashaasi waxaa ka hadlay Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, afhayeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, oo ka warbixiyey kormeerka wafdigaasi wasiirku hogaaminayay. Sidoo kale afhayeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska waxa uu dareenkiisa ku cabiray ku aadan carruurta da'da yar leh ee ku dhaqan xarunta agoomaha dareen sugaaneed.
Carruurtii dee la dayacay ee mas-uuliyaddooda la dayacay bay nooga warrantay. Talo carruurtaa mid ka midii maanta hadduu inoo warrami lahaa oo uu dareenkiisa suugaan inoogu cabari lahaa wuxuu soo maray iyo dhibku soo maray iyo mushkiladihii uu soo maray, haddaynu intaynu meesha joognayba qalbiga ka wada ooyeynay oo aynu kor u qaadqaadnay oo aynu la dareen wadaagnay. Wuxuu yidhi: hal abuur xaqiiq adigoon hiqdhaban. Waa mid ka mid a carruurtoo hadlaya. Adigoon hiqdhaban oon hagoogan ciil, haarahan qabiyo waxaan hibanayaba hortayla dareen. Hal abuur xaqiiq hanaad qoomaniyo sabi hawl mutoo uurka hooyadii ku habsoobay iyo waxaan ahay halyey hiirtaanye qaba. Hal abuur xaqiiq hoohe dhalashaday heegan looma noqon, lama sugin markuu ilmuhu caloosha galaa la waa 3 bilood. Hoohe dhalashaday heegan looma noqon, farxad lama hirweyn, markuu dhashana laguma farxin de, hambalyana dartay qofna ima hurin, markuu dhashana qalabka warbaahinta dee lama lagama.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Abubakar Maxamed, ayaa isna fariin u diray dhammaanba bahda waxbarashada, gaar ahaan jaamacadaha iyo dugsiyada sare, in fursad waxbarasho la siiyo ardayda ka soo baxda xarunta agoomaha magaalada Hargeysa.
Intii aan soo aragnay iyo gabaygaas runtii qalbigu dhaqaajinayaa, hadal badan lama odhan karo. Waxaan runtii halkan uga baaqi lahaa un bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiin horta mas-uuliyad baa inaga wada saaran oo kale ka jooga, maaha wasaaradda iyo Caashe iyo inta halkan ka mas-uulkood maaha. Marka qof kasta waxaan usoo jeedinaya inuu ka qayb qaato markaa dhinaca isaga kaga aadan. Waxaan kaloo halkan uga baaqayaa runtii jaamacadaha iyo dugsiyada kale iyaguna bixiya waxbarashada ee gaarka ah inay labaduba marka loo keeno ardayda noocan ee xarumahan ka soo baxay ee doonaya inay iskuullada ama jaamacadaha wax ku bartaan inay waxbarasho bilaasha siiyaan.
Waayo dadkan waa dad dhiban, culays kaloo nololeed baa saaran, yaanay dareemin markaa cidlo iyo baahi waxbarasho yaanay dareemin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Nuur Xasan iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiri oo halkaasi ka hadlay ayaa iska dabamaray ahmiyadda ay leedahay in si gaara loo daryeelo carruurta ku dhaqan xarunta agoomaha. Sidoo kalena waxay muujiyeen dareenka wasaaradahan ay ka qabaan sidii kor loogu qaadi lahaa adeega waxbarasho ee carruurtaasi ay helayso.
Kolkaa waxa weeyaan carruurtani waa carruur Somaliland asal, ma abtirsiin kale ma laha, waa Somaliland. Somaliland kii waxay kii daasad caana haya, kii shaar haya u iibin karaa, kii wax kale u dhigi karaa. Xaruntaa ha la ogaado. Jaamacaduhu qudhoodu xil ha iska saaraan kolkay ka baxaan sekondariyaasha iyo weliba iskuullada baraafitka oo ardaydu badan iska jeceshahay, iyaguna gacanta ha qabtaan.
Laakiin aniga laba muhiimadood bay leedahay. Muhiimadda koowaad waxa weeye dee wasiirkii waxbarashada Somaliland maadaamaan ahay, caruur kasta oo Somaliland wax ku baranaysa oo baahiyo kala duwan qaba in aan soo arko horta dee meelihii u mudnaa bay ka mid tahay. Talabaadna waxa weeye meeshan lafahanteeda oo berigan yaraa la odhan jiray xarunta dhalinta kacaanka ayaan aniga laftigeyga wax ku soo barto oo aan ku soo koray. Waxaan uga faa'iidsanayaa markaa fursadda dadkii aanu ka wada baxnay oo waddanka oo dhan iyo dunidaba jooga inaan uga faa'iidsanayo, aan ugu baaqo isugu in la abaabulo shirweyne qaran oo arrintaa lagaga midho dhaliyo sidii carruurtaa loo daryeeli lahaa iyo kuwa kale baahiyaha gaarkaa qababa.